Leeyahay walaalnimo, walaalnimo iyo guurtinimo iyo waa laba reeroo walaala ah, labaduba midigtaydii iyo gacantaydii. Anigu reer Ceergaabaanay. Waxaan leeyahay ku soo noqo magaalada, heshiiya, walaalnimo ku heshiiya. Naale Axmedna kama maarano, Muuse Ismaaciilna kama maarano. Waxaan leeyahay waa walaaladay. Anigu reer Ceergaabaanahay, nin reer Ceergaabahan oo reer Hargeysa, laakiin waxaan leeyahay walaalnimo, walaalnimaha lagu dayo. Odayaashuna ha shaqeeyaan, yaani qabiilka iyo shaydaanku yaani idinka taydaxalin. Walaalayaal, saasaan idin leeyahay. Weliba Naaleeye Axmed Cali Naaleeye, ba Cabdallahan ba ahaadeen, ba Berigeeye ahaadeen, ba Bahin Cabdalla ahaadeen, wax alla waxa meel tegay Kulaal. Waxaan la hadlayaa reer Kulaaleed, waxaan la hadlayaa reer Fuqufiliye Dhaxamaan la hadlaya. Haddii laga dhigo, ma garanaysa, nimankaa Naaleeye Axmed Cali Naaleeye ee bixida u badan, ee Bahina Samatar leh, ha garanaysa, ee Aadan Naaleeye leh, cid walba Naaleeye Axmed la idhaa, Cabdalla Naaleeye leh. Waxaan leeyahay adeer, nabadgelye ku soo dabaala. Waxay tukay dhame arki maysaa idinkee Muuse Ismaaciil bexishla laydin yidhaa. Hana waan yaqaanina, bexishla laydin yidhaa gebigiinaba, waayahan oo dhan bexishla la yidhaa. Marka waxa weeyaan qolada Muuse Ismaaciilna waxaan leeyahay, dee Cabdiraxmaan baaba la wareegaye heedhade, idinkuna ha u dowladeennina. Markii horena heshiiska waa idinkii keenay, miyaa nagala tala gasheen maalintii ay heshiiska qaadateen idinkee Naaleeye Axmed? Muuse Ismaaciil Naaleeye Axmed bay ahayd. Marka maantana tii aa ku dhisteen Ceergaabo ku dhisteen, maantana ku soo noqda ayaan leeyahay. Qolada Muuse Ismaaciilna waa walaaladay. Qaxa magaalada ka socdana waxaa leeyahay yaan la qaxin, la kala tegi maaye, waa dad wada dhashay. Dadki way kala baqayaan, baqaa iska saara dheh, way kala baqayaane baqaana ha laga daayo. Odayaashuna ha la hadleen, ninka shaydaanka wadana ha laga soo horjeesto. Anugu ayaan sidaasaan leeyahay oo walaalnimo ah oo Ilaahay ugu ogi. Aniguna haddaanu qolaa guurtida nahay, qolaa guurtida, oday guurtida mahayo, aniguna taasaan ayaan ka qayb gelaya oon kala hadlaya guurtida. Wax alla wixii reer degan halkaana waa la baaqa waxay tahay in nabadgelya la ilaaliyo. Waxaan leeyahay labada afar qabiil iyo barh bay yidhahdaan, afarta qayb barhka anigu ma garanaye, afartiinuba isku soo kabaha isku geeya gacmaha, heshiiska qaata, walaalnimada qaata, wax isu kii dhama ma lama arkayo. Anigu sidaasaan idinkula talinaya, anigoo qolana u eexanay, anigoo oday guurtiaan ahay, intuba waa gacmahaygii. Sidaasaynu haddaa laga dhigan kuwo sidaasaynu anigu waxaan ku soo gebagabaynaya walaalnimo iyo waxnimo waa inaynu ku haddaa laga dhigo aynu ku heshiinaa oo ku heshiisaan walaalaya. Annaguna waanu idinka dambayna, waa laydin soo diraya, waftina wuu inoo idin imanaya guurtidii. Sidaa ogaada, wada guurti baa noo wada guurti noqda waay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.